Ullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya midowda musharaxiinta mucaaradka ahi waa ay kala furfurmeen oo hadda waa ay kala jabayaan. Yaa loo aaneynayaa in midowda musharaxiintu ay kala jabaan? Maxay tahay sababta waqtigan qaarkood ay ugu biireen oolaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Dhaqaala-aantii ugu weyneed inay soo food saartay maxaa ka jira? Xooga arrinkaa la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba lacagihii laga heli jiray Carabta ee musharaxiintu ay isku ilaali jireen halkee ayay ku dambeeyeen? Xooga xasaasi ah oo arrinkaa la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doono, ay ka mid tahay ciidamadii Badbaado Qaran oo hadda xaalad halis ah la kulmaya, suuragalna ay tahay inay magaalada Muqdisho soo galaan. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaa, qeybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtidaada. Hagaaga waxaa lasoo warinayaa in ay kala furfurmayaan Badbaado Qaran oo gebi ahaanba hadda rajadii ay lahaayeen dhammaantood burburtay. Rajadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo damiciisii ahaa in uu kala furfuro Badbaado Qaran ayaa uu hirgalay, waa uuna ku guuleystay. Sababaha ugu waaweyn ayaa waxa ay tahay in qaarkood madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu heshiis la galay, sidaa awgeedna ay ku kala furfurmeen oo qeybba qeybta kale ay ku biirtay. Tallaabadan ayaa si aada kol hore looga digayo, waa ayna dhacday. Dadka siyaasadda oo dorsaahi waxay eedda ugu weyn dusha ka saarayaan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxay sidoo kale sheegayaan in Daahir Maxamuud Geele uu yahay shaqsi aan la aamini karaynin. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay noqonayaan kuwo culays xoogan ku beerayo siyaasiyiinta, kuwaasi oo hadda cabsi xoogan ka qaba in markaasi ay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo saaraan. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay dadaal xoogan ku bixinaysaa sidii loo soo saari lahaa. Siyaasiga lagu magacaabo Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka ayaa arrimahan ka hadlay. Waxa uu sheegay in tani aan la aqbali karaynin oo ay yihiin ragga mucaaradka isku tilmaamaya kolkii hore kuwa danley ah oo la iibsan karayay. Eedda ugu weyn waxa uu dusha ka saaray danleyda. Waxa uu sheegay in kolkii hore ay ku jireen qaarkood aan la jirin mucaaradka, balse arrimo dhaqaale iyo sidoo kale jaajuusnimo ay Villa Soomaaliya u ruufiyaanayaan xogaha rasmiga ah halkaasuu joogay. Wuxuu Mukhtaar ugu dambeyn ugu baaqay Badbaado Qaran ciidamadii la magac baxay in ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho si markaas ay dalka kaga saaraan, sidoo hadalka u dhigay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa gaarka ah.
Aada waa umahadsan tahay, waa ku salaamaya. Waxa weeye, dadku hadduu dagaal galo oo dagaalkaas aan si fiican loogu guuleysan oo resultiga natiijada la raba aan laga helin, waa fashil maaha. Marka dadku markaas ayagaa isku soo jeesta, waayo jihaday u socdeen waa maaragtay hadday ku guuleysan waayaan oo fashilku dhaco, ayagaa islaynay, ayagaa isxumeynaya, ayagaa cuno raadsanaya, ayagaa kala dhuumanaya. Marka taasi waa dabiici oo wax jira weye. Waxaana weye Badbaado Qaran markii la sameynayay waxaad moodaa xoogaa in la midaysnaayaad moodaa oo maaragtay dadku uu isku raacsanaa in labada sano la joojiyo. Laakiin waxa weeye dadka Xamar jooga waxaad moodaa in maaragtay wax badan ay ka qaldan yihiin. Maantii waxay ahayd Badbaado Qaran inay xabadda ay bilowdo ay ku wado madaxtooyada, madaxtooyana ay la wareegaan, wax walbaa ka dhexeeya. Waa la qabo, biyo qabo baa lagu shubay, iyagaa la isku adeegsaday, qaaraa lacag la siiyey, qaar waxaa ku jira dabcan Badbaado Qaran jawaasiis ahaayoo dhinaca kale u shaqeynaya madaxtooyada. Waxa weeye marka intaasaa la isugu jira, laakiin waxaa xoog badnaa inta maaragtay extensionka diidayso labada sano ka hortegaysa. Marka waxay ahayd maantaas inaan laga joojin ninkaas ilaa meesha laga saaro madaxtooyadaasna. Inta Farmaajo joogo wax daawaa laga heli maayo, horaan u sheegnay. Magaalada Xamarna daawo laga heli maayo, dilku waa soconayaa. Magaalada Xamar oo dhan ba waxaa laga yaabaa inay qolo kale uu gacan geliyo, isagoona diyaarada uu ka raaco. Marka waxa weeye waxaa keenay inay dhalinyaradii Badbaado Qaran isku soo jeestaan oo qaar mushaarkii laga jaro, oo qaar Farmaajo ay hoos ay galaan, oo qaar maaragtay fashil uu ku dhaco. Waxaa keenay waa guuldaro. Guuldaraasna waxaa maaragtay aad iyo aad 80% waxa qaadanaya waa musharaxiintii dadka abaabulayay oo maaragtay lahaa waxbaa la qabanaya, oo Muuse Suudi ku cararay oo halkaas lahaa waa ka dagaalamaynaa. Musharaxiinta oo u badan reer Muqdisho.
Waxa weeye waxa uma hayaan shacabka Muqdishona, waxa uma hayaan ayaguna hoteelay iska jiifaan, dad noolna maahan. Waxaan moodayna in maaragtay arrintu markay xaraaraato ama abaartu dhacdo ama colaadu dheeraato, waxa weeye dadku maaragtay tala yeeshaan, ragaa lagu baxsadaa. Qaranka Soomaaliyeed waa ku baxsan doonaa baan islahayn, laakiin hadda waxaad moodaa ayaga inay kala carareen, kuwa dibadda iska jiraan, kuwa kala dhuunteen, aysa isku afkaar ahayn. Electionkii dadbanaayo oo xaaraanta ahaana waaba laga hoos bixiyaba. Shanta maamul goboleed iyo ra-iisul wasaare Roble iyo Farmaajo ayaa qaatay oo gacanta maanta ay ugu jirtaa maaragtay. Marka waxa weeye ciidamada dambe ay soo kicinayaan oo badbaado qaranna anigu in la heli karo umalay maayo, waayo waxa weeye niman hore u socon oo maaragtay maalin walba lama shaqeyn karo. Ciidamadii militariga naftooda ay u bimeeyeen inay hor istaagaan wixii ka socda Xamar, daacaday u malaynayeen, laakiin musharaxiintu daacad ma ahayn. Waa dad maaragtay kala shakisan, waa munaafaqeen. Soomaaliya o dhanna waa kala shakisay. Ummadan Soomaaliyeedna maba dhisan kartaba dawlad. Xaqiiqada markaa rabto waxa weeye kala shakiyaa jiro, qof qof aaminaya ma lahan, xataa beelihii labadii waa dhataan is aaminayn. Marka Soomaaliya gebi ahaanba waa fashilantay, gaar ahaan reer Muqdisho dadka ugu liito ugu fashilan weye. Hargeysa iyo Puntland iyo caradaas iska dhalay dadkooda loo kacsan yahay, cid kastana waa lagu kiciyay. Marka waxa weeye waxaan leeyahay maaragtay Ilaahay baa jira, sidii maaragtay waxa Ilaahay maaragtay ka weyn ma lahan. Walba qur-aan ha akristaan, dib intay isugu laabtaan, geel qashaan oo xoola qashaan, qur-aanka ha akristaan, wax kale ma hayaan.
Waa tahay in ay kala jajabaan waktigan oo qaarkood Villa Soomaaliya ay u dhuuntaan sida aad sheegtay, maxaa sababi karayo? Waxaa loo aaneynayaa in dhaqaale la-aan baahsan qaarkood ay soo wajahday, taas oo ku qasabtay inay dib ugu laabtaan madaxweyne Farmaajo.
Aada umahadsan tahay. Horta waxa weeye dadka Soomaalida waa lacag jecesha, waa laalu jecesha. Dadka ordayo yaacayo markii Badbaado Qaran oo kala ordayay, qaar badanoo waxaa ku jira cuna raadis ah oo markaas wuxuu meel wax ka cuna raadinayay, xoogaa uu helana qaadanayay oo raadinayay. Marka waxa weye qaar baa mudaha isaga jiray, qaar ay jeebka ku yaryahay, qaar waxaa laga yaabaa jawaasiisa inay ku jireen oo maaragtay oo dhinaca kale u shaqeynaya. Wixii markii baashii saas ay noqoto waxay ku laabanayaan meeshay cuno ka heli karaan. Mabaadiiduna cuno maahan, waxa weeye waa dalka in loo naxo iyo dadka oo dalka la samata bixiyo. Marka dadku haddee qaar mabaadiidooda waxaa jirta maarata principalkooda oo cuno yahay, qaar waalanaa ku jira, qaar aan fayoobeyn oo la baarinaa ku jira, wax walbaa ku jira, qaar waxaa jira gangis iska ku jiro oo maaragtay waxaan dee ma ogtahay 30 sano in ka badana waxaa lahaa dowlad la-aan la lahaa. Marka lama qiyaasi karo waxaan runtii waa maaragtay wax dhib badan. Waxa weeye marka intii mitidka ahaydna ayagiyaa kala furfurto maaragtay oo isku duubna, qaar gobolladay aadeen, qaar meelay jiraan lama yaqaan. Waxa weeye marka Badbaado Qaran hal maalin ay fursad heshay, maantayna waa beerdaraysay, haddana waa ku socotaa. Maxamed Deni ayaa maanta tantaareynaya inuu madaxweyne ka noqdo mar kale dalka, 4 sano inuu xukumo xoog oo maarata sida Farmaajo ka daran oo isaguna uu ku haysto. Marka aada nasiib darro tahay. Waxa weeye maaragtay ninkii jaajuus noqdo madaxtooyada ku laabto lacag ka qaatay iyo askarigii baryootama iyo waxa weeye hadhowti ummadday oon lamid yihiin sida ummadda loo ciqaabayo reer Muqdishoa ayaa loo ciqaabi doonaa iyagana. Marka dadkaani waa diideen inay tashadaan, inay meel isugu yimaadaan, inay go-aan gaaraan, waa diideen. Fashila alla ku riday. Fashilkuna Soomaaliya dhan waa ka jiraan, laakiin waa la kala roon yahay.
Maxaa tala ah oo aada u jeedin lahayd xubnahan isku magacaabay Badbaado Qaran ee hadda lasii kala dhalqinayo?
Badbaado Qaran anigu waxaan leeyahay hadday fursad heli karaan ay mar kale isugu soo laabtaan oo isdhaarsadaan oo runta isku sheegaan oo isku duubnaadaan, wax waa heli karaan. Laakiin sida hadda ay u kala dhantaalan yihiin hadday kusii socdaan waxa ma helayaan, waana fashilmayaan maaragtay, gacantoodana wax waa ka baxeen, waana dembilay noqon doonaan. Marka dambena intii awoodahay dalka waa isaga carari doontaa. Marka waxaan leeyahay isku imaada, isku tanasula, waxaan ka dhexeeya maleh, isku xira, isku xirma, isdhaarsada, xaquuqda ummadda Soomaaliyeed raadiya. Xaquuqda ummadda Soomaaliyeed shanta maamul goboleed ma qaadan karaan, ra-isul wasaaruhu ma qaadan karo, Farmaajo ma qaadan karo. Soomaaliya waxa weeye anigu waxaan ku qiyaasaa 30 iyo dhowr milyan aan ku qiyaasaa. Marka 30 iyo dhowr milyan xaquuqdooda marka toban qof ma qaadan karto, waa xaaraan. Constitution looma marin, sharciga looma marin, qaanuunka dalka waa in waxa lagu saleeya ahayd. Xataa qabiiladii la xoogaya hadda, bal iska daa wax kale. Waxaan leeyahay marka Badbaado Qaran iyo inta la almaasha iyo intii Soomaaliya, isku duubnaada, isku duubni wax ku raadsada. Haddaad isku duubnaa weydaan, ogaada adinkuna berri dalka waa ka cararaysaan.
Doctor Mukhtaar Maxamed Cali ayuu kaasi ahaa oo qadka taleefanka ee Muqdisho iigu waramayay. Sida aad maqlaysaan, arrimo dhowr ayuu ka hadlayay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka.